Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Bal ka waran adigoo wadda highway ku socdo oo gaarigaada wato, haddii diyaarad ay gaarigaadii kusoo duldegato? Muuqaalkan aad arkaysaan waxay shalay maqribadii oo arrintan ay ka dhacday countyga ama degmada la yidhaahdo Brevard County oo ku taala gobolka Florida, gaar ahaan waddada highwayga ah la yidhaahdo I-95. Abaara markii ay tahay 5:45 ayaa haweeney gaarigeeda iska wadato oo highwaygeeda ku socoto, gaarigan Toyota Camryga oo 2023-ka ah, waxaa hal mar highwayga ka soo muuqday diyaarad aad u malayso in ay soo deganayso, sida muuqaalka aad ka aragtaan. Diyaaraddaasi waxa ay kusoo duldegatay gaarigii haweeneydaasi oo 57 jir ah ay wadatay. Diyaaraddana waxaa saarnaa laba nin oo isku da ah oo 27 jir ah. Diyaaradahan lagu barbarto ee test flightka la yidhaahdo ayay ahayd. Marka diyaaraddii cilad ayaa labadeedii matoorba ku yimid, waa ay shaqeyn waayeen. Markaasi kadibna waxay damceen in si deg deg ah ay highwaygan ay ugu degaan. Highwaygana waa xilli rush hour ah oo galab ah, islamarkaana qof weliba uu shaqadiisii ka soo baxay amaba qaarna ay u sii socdaan oo waddadu ay mashquul ahayd. Marka hal mar ayaa waxa ay ku dul degatay gaarigaasi Toyota Camryga oo haweeneydaasi ay wadatay. Laba nin, labadii nin ee diyaaradda saarnaa ee isku da'da ahaa ee 27 jirka ahaa, waxba ma aysan gaarin. Haweeneydii sidoo kale gaariga wadatay ee 57 jirka ahayd waxaa soo gaaray dhaawac fudud oo isbitalka ayaa loo qaaday. Arrintaasi waxay noqotay arrin la yaab leh in arrintaasi aysan sababin shil dad badan ay ku dhintaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan. Diyaaradda damage weyn ama dhaawac ayaa gaaray, baabuurkana sidoo kale total loss ayuu noqday, sida aad muuqaalkaba aad ka arkaysaan. Markaasi kadib waxaa baaritaan si wada jira u bilaabay ciidamada booliska ee highwayada ilaaliya, NTSB da iyo sidoo kale FAA-ga, oo iyagu sheegay dhammaantoodba in baaritaan ay ku samaynayaan sababta keentay in diyaaraddan ay highwayga ay ku soo degato. Haddaba adigu maxaad samayn lahayd haddii arrin noocan oo kale ah aad la kulanto? Way dhacday diyaarado horay wadda highway ugu soo degtay markii cillado ay ku timid, oo intooda badanna diyaaradaha yaryarka ah u badan. Haddii diyaarad weyn ay ahaan lahayd ama rakaab sida ama xamuul kala sida, waxay geysan lahayd khasaare aad u xoogan, oo iyaduna waxaa laga yaabaa, maadaama shidaal fara badan diyaaradahaas matooradooda uu saaran yahay, in holac iyo dab weyn uu ka dhasho, islamarkaana gawaarida wadada maraysa ay dhibaato soo gaari lahayd iyo dadka saaran. Laakiin maadaama diyaaraddan ahayd diyaarad yar, waxay saamaysay halkaasi gaari oo ay ku dul tegatay iyo sidoo kale diyaaraddii, laakiin gawaaridii kale ma aysan saameynin, walow muddo saacada ah ay wadooyinka labada dhinacba, I-95 ka dhinaca southka iyo weliba dhinaca kale ee westigana, ay xirnayd, islamarkaana la doonaya diyaaraddaasi in meeshaasi laga qaado, maadaama aysan ahayn meelihii loogu talagalay inay kusoo degato oo garoomada ahayd oo wadda highwaya ay kusoo degatay. Laakiin layaab ayay noqotay in labadii qof ee diyaaradda wadayna aysan waxba gaarin, waa amar Ilaahay. Haweeneydii gaarigeeda ay ku dul tegatayna uu dhaawac fududi uu soo gaaray. Marka arrintaasi layaab kale ayaan rabay inaan idinla wadaago. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Waxyaabo kale haddii ay soo kordhaan, stay tuned, insha Allah waa idinla socodsiin doona.